الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، waa mar kale iyo duruustii luqada Carabiga, buugga Arabic Madina Arabic Course, buuggii koowaad weeye. Marka maanta, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan u gudbaynaa darsigii lixaad, darsigii lixaad. الدرس السادس. هذه هذه هذا ابن حامد وهذه بنت ياسر. هذا ابن حامد وهذه بنت ياسر. ابن حامد جالس وبنت ياسر واقفة، واقفة. من هذه؟ هذه أخت المهندس، هذه أخت المهندس. أهي أيضا مهندسة؟ أهي أيضا مهندسة؟ لا، هي طبيبة، هي طبيبة. سيارة من هذه؟ سيارة من هذه؟ هذه سيارة المدير. ما هذه؟ هذه مكواة، هذه مكواة. لمن هذه؟ لمن هذه؟ هذه لخالد، هذه لخالد. أدراجة أنس هذه؟ أدراجة أنس هذه؟ لا، هذه دراجة عمار. هذه جديدة، هذه جديدة. ودراجة أنس قديمة، قديمة. هذه ساعة علي، هي جميلة جدا، هي جميلة جدا. هذه ملعقة وهذه قدر. الملعقة في القدر، الملعقة في القدر. هذه بقرة الفلاح، هذه بقرة الفلاح. هذا أنف، هذا أنف، وهذا فم، وهذا فم. هذه أذن، هذه أذن، وهذه عين، وهذه عين. هذه يد، هذه يد، وهذه رجل، وهذه رجل. طيب، Cashirkan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan ku baran doonnaa haadihi. Waxaan duruusta hore ku soo baratay haada iyo in loola jeedo hal nin ah oo ku hortaagan. Markaad ishaarayso haada ayaad leedahay. Waxaan soo baranay waxyaalo badan sida dhaalika, ayadana waan soo baranay oo ragga loo isticmaalo. Haada iyo dhaalika markuu kuu dhow yahay iyo markuu kaa fog yahay. Maanta marka waxaan baranaynaa haadihi. Marka damaa'ir badan baa cashirka ku damaa'ir iyo waxyaalo badan baan soo baranay, xuruuf shamsiya, qamariya, casharada waa la socotaan. Maanta waxaan joognaa haadihi. Horaan idinku sheegay, kitaabku wuxuu idin wadayaa tilaabo tilaabo. Ardayga markuu ilmaha yar markay soo korayaan ay socod baranayaan, hal maalin lama orodsiiyo, wuu kufaya, haddii kale wuu jajabaya. Marka waxaa loo wadayaa tilaabo tilaabo. Marka hore hal lug buu ku istaagi, saas buu dhiis u socdo, geeduhu qaqabsan wuu istaagi. Marka luqada Carabigana waa saas oo kale, si tartiib ay kuu gelaysaa. Marka wax deg deg ma jiro. Marka cashirba cashirka ku xigo wuu kusii dhisayaa, cashirada horena waa lagugu dhex wadayaa. Waxaan kaloo darsigan ku baran doonaa, insha Allah, asmaada sidoodoo markaa rabta inaad u bedesho dhadig, lab intaad ka bedesho aad dhadig ka dhigto, sida maalan mudarisun, waxaad rabtaa inaad ka dhigto dumar ama dhadig, waxaad leedahay mudarisatun, ta ayaad ku daraysaa, ta gaab ayaad ku dhejinaysaa gadaal dambe. Mudarisatun, mucallimun mucallimatun, muslimun muslimatun. Ayib, saasaad ku wadaysaa. Marka asmaa waxaa jirtaa aanan ta lagu darin, sida maalan ibnun. Ibnun kuma daraysid ta, ee waxaad leedahay Ibnun maxaa ka soo horjeedaa? Bintun. Ta gabadha waxaad leedahay bintun. Waxaa la mid ah akhun, ukhtun, ukhtun, ukhtun ayaad leedahay. Sidoo kale waxaa jira magacyaha asmaa, waxaa jirta haddayba mar ku saabsan yihiin jirka, waxaa maaragtay xibnaha qofka bini aadamka oo kale, laba qeyb ayay noqonayaan. Waxyaalaha laba labada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaystay, sida labada dheg, labada indho oo kale, labada gacma, labada luga, kuwaasoo kale waxaad ka dhigaysaa dhadig ahaan ayaad ka dhigaysaa. Waxaa loo ictibaarinayaa dhadig ahaan oo waxaad leedahay tani waa ish, caynun, udunun, tani waa dheg, labada dheg, rijilun. Marka waxaad ka dhigi mu'anas ahaan ayaad oola dhaqmaysaa, dhadig ahaan. Haddii uu yahay maalan sida anfun, famun, sanka, afka, wajhun, wejigoo kale oos wato, ra'sun, madaxa oo kale, waxaad leedahay waxaad ka dhigaysaa lab, mudakar ahaan ayaad ugu dhawaaqaysaa ama oola dhaqmaysaa. Ayib, taasna darsiga waa lagu baranaya oo hadda waan marnay haadaa anfun, waa mari doonnaa. Waxaan mari doonnaa haadaa anfun, haadaa famun, haadihi udunun, wa haadihi caynun, wa haadihi yadun, wa haadihi rijlun, oo waan kala sooci doonnaa. Waxaan kaloo ku baran doonnaa darsigan laamka li. Waxaa loo yaqaanaa min xuruufi iljari ayuu ka mid yahay, xarfaha wax jaraan ayuu ka mid yahay. Horaan waxaan kusoo barnay min, waxaan kusoo barnay calaa, fii, min iyo ilaa, afarta xaraf. Maanta laam ku darsa. Marka asagana macno ayuu faa'iideeyaa. Muxuu faa'iideeyaa? Wuxuu faa'iideeyaa lahaasha, almilk, inaad shayga leedahay. Limuxammadin, haada limuxammadin, haada alkitaabu limuxammadin, kitaabkan waxaa iskale Muxamed. Ayib, marka waxaan kaloo meeshan ku baran doonaa laamkaas oo milkiga ah markuu galo maalan man oo kale, limanil, maalan liman ilmulku lyowm, maanta boqortooyada ayay u sugnaatay. Markuu Allah subxana wa tacala leeyahay oo kale, lilah, Allah subxaana wa tacaala, liman ilmulku lyowm. Marka liman ilkitaabu oo kale maalan, kitaabkan yuu yaa iskale yuu u sugnaadoo leh, liman ilkitaab. Ayib, waxaan kaloo baran doonnaa oo darsiga ku mari doonnaa aydan oo kale. Aydan, aydan macnaheedu waxaa waaye warka lagu noqayo kale. Maalan waxaad dhahaysaa haadaa jamiilun, kani wuu qurux badan yahay. Shay quruxsan baad aragtay, markaas waxaad leedahay haadaa jamiilun, kani wuu qurux badan yahay, ama haada alkitaabu jamiilun, kitaabkan wuu qurux badan yahay. Wadalika aydan jamiilun. Bedelkaad lafdiga kitaab soo celin lahayd ama qalin soo celin lahayd ama shaygii soo celin lahayd, waxaad leedahay wadalika jamiilun, kaas asagana waa quruxsan yahay. Marka aydun, aydan oo kale, aydan waaye, min aada yaiidu aydan. Ayib, jiddan, jiddan ayadana waan baran doonaa macnaheeda. Jiddan waxaa weeye shayga markaad dhahda maalan haada thaqiilun jiddan, wuu aad buu u culus yahay. Aad macnaheeda waxaa waaye jiddan. Af Soomaaliga waxaan dhahnaa aad. Haadaa samiinun, kan wuu buuran yahay ama wuu cayilan yahay, aad ayuu u buuran yahay. Markaad dhihi rabto waxaad dhihi haadaa samiinun jiddan, aad ayuu u buuran yahay, haadaa samiinun jiddan. Ayib, haadihi, haada bnu Xaamidin, kan waa Xaamid wiilkiisa. Wa haadihi bintu Yaasirin, tanina waa Yaasir gabadhiisa. Haadihi baa loo isticmaalayaa bint, gabadha. Ibnu Xaamidin jaalisun, Ibnu Xaamid waa taagan yahay, Xaamid wiilkiisa wuu taagan yahay. Wa bintu Yaasirin, Yaasir gabadhiisana waaqifatun. Ibnu Xaamidin jaalisun, Xaamid wiilkiisa wuu fadhiyaa. Wa bintu Yaasirin waaqifatun, gabadha Yaasir gabadhiisana way taagan tahay. Man haadihi, tan yaa waaye? Qof dumar ayaad meel ku aragtay ama gabar ah, markaasa waxaa tidhi man haadihi? Haadihi ukhtu lmuhandisi, tani waa injineerka ama farsamo yaqaanka gabadhii la dhalatay wey. Ahiya aydan muhandisatun, ayadana ma injineer baa oo farsamo yaqaan miya? Laa, maya.
Hiya tabiibatun, ayada waa dhakhtarad. Sayaaratu man haadihi? Sayaaratu man haadihi? Haadihi sayaaratu lmudiiri. Man sayaaratu man haadihi? Gaarigan yaa iska leh? Sayaaratu lmudiiri. Haadihi sayaaratu lmudiiri, waxaa iska leh maamulaha iskoolka ayaa iska leh. Maa haadihi? Tanina maxaa weeye? Maa haadihi? Marka man waxaad u isticmaali qofka noolaha, waa soo sheegnay. Maana waxyaalaha aan caqliga lahayn ama aan noolaha ahayn ayaa loo isticmaalaya. Maa haadihi? Tanina maxaa waaye? Haadihi mikwaatun, tani waa feereeya ama midda dharka lagu feereysta ayaa waxaa la dhahaa mikwaat, mikwaat. Ayib, liman haadihi? Boorsad ayaa meesha ku sawiran. Liman haadihi? Haadihi likhaalidin, haadihi likhaalidin. Adaraajatu Anasin haadihi? Adaraajatu Anasin haadihi? Anas bashkileetigiisa miyaa? Daraaja waxaa waaye bayskiliga ayaa waxaa la daraaja. Laa, haadihi daraajatu Camaarin, Camaar ayaa iskale bashkileetigan ama biskiliga. Haadihi, tani oo Camaartii uu lahaa jadiidatun, mid cusub weeye. Wa daraajatu Anasin qadiimatun, tii Anas uu lahaana mid duug oo dhammaatay oo macnaha waqti badan uu soo isticmaalay wey. Marka waa la kala garanayaa, tan waxaa iskale Camaar, way cusub tahay, jadiida. Tanna waxa tii Anas waxaan ku garanaynaa waa qadiimatun, mid hore weeye oo dhammaad ah. Haadihi saacatu Caliyin, haadihi saacatu Caliyin. Saacad waxaa weeye saacadda la xirto, lagu xaragoodo ama waqtiga laga fiirsado ayaa waxaa la dhahaa saaca. Hiya jamiilatun, aad ayay u qurux badan tahay. Hiya jamiilatun. Haadihi milcaqatun, tani waa qaada. Milcaqa waxaa waaye qaadada waxa lagu cuno, badanaa taasaa loo isticmaala, midda yar ee cunada lagu cuno. Haadihi milcaqatun wa haadihi qidrun, wa haadihi qidrun. Qidrigana waxaa la dhahaa eelaha cunada lagu karsado, ama dhoobaha ka samaysnaado ama ha ka samaysnaado steel, qidri ayaa la dhahaa, qidri. Ayib, almilcaqatu fi lqidri, milcaqada ama qaadada waxay ku dhex jirtaa digsigii ama dherigii ama eelihii ayay ku dhex jirtaa. Marka fii waxaan dhahnay waxay faa'iideysaa, waa soo baranay xuruufta markaan soo maraynay, waxaan dhahnay fii waxay faa'iideysaa gudaha fii. Haadihi baqaratu lfallaaxi. Baqara waxaa waaye neefka meesha kugu sawiran, neefka lo'da. Marka waxaad leedahay baqara, haadihi baqaratu lfallaaxi, ninkii beeralayga ahaa ayaa iska leh neefkaas xoolaha meesha ku sawiran ayaad leedahay. Haadihi baqaratu lfallaax. Fallaax waa ninka beerta fasha ayaa waxaa la dhahaa fallaax. Haadaa anfun, haadaa anfun. Anf waa sanka. Wa haadaa famun. Haadihi udunun, tani waa dheg, tani waa dheg. Wa haadihi caynun, tanina waa ish. Wa haadihi yadun, tani waa gacan. Wa haadihi rijlun, tanna waa lug, rijlun. Ayib, iqra' waktub, iqra' waktub. Hada masjidun وهذه مدرسة، وهذه مدرسة. من هذه؟ هذه أخت عباس. من هذه؟ هذه أخت عباس. هذا ديك وهذه دجاجة. ديك waxaa waaye diiqa, dajaajana waa doorada. Hada bnu lmudiiri, kan waa mudiirka wiilkiisii. Wa haadihi, tanina, haadihi oo gabadha ah, tani ayaad u isticmaal, haadihi baad isticmaalaysaa, waa waxaa waaye dhadig. Bintu lmudarisi, bintu lmudarisi, macalinka gabadhiisa weey. Haadihi Ummu Yaasirin, tani waa Ummu Yaasir, Yaasir hooyadii wey. Ayna qidru laxmi? Dherigii hilibka ahaa aaway? Qidru laxmi ama hilibkaa lagu kariyaa ama hilib ayaaba markaa ku jira. Ayib, hiya fi thallaajati, hiya fi thallaajati, waxay ku jirtaa Thallaajada ama firinjeerka. Haadaa baabun, kani waa albaab. Wa haadihi naafidatun, tanina waa daaqad. Maa haadaa wamaa haadihi? Maa haadaa wamaa haadihi? Waxaa lagu siiyey horaan, waxaa lagu soo baray maa, waa lagu soo sheegay waxyaalaha aanan caqliga lahayn ayaa loo adeegsadaa. Ayib, maalaa yacqilka. Marka haddana haadaana waa lagu soo baray maanta. Marka waxaa la rabaa in laisku kaa qabadsiiyo maa iyo haadihi, maadaama haadihi hadda aa baratay, maa ayaa lagu raacinaya sifaad. Marka haddana maa haadaana waa la soo celin, maa haadihi oo kugu cusubna waa lagu bari. Labadaba marka waa laisku kaa wadayaa sifaad u kala fahanto, midna in loola jeedo rag lab, midna dhadig oo dumar, ama mudakar iyo mu'anath. Ayib, maa haada wamaa haadihi? Maa haada wamaa haadihi ayaad isticmaalaysaa labadaa. Haada sawirkaad fiirinaysaa. Haadaa qalamun, haadihi milcaqatun, haadaa kitaabun, haadaa qamiisun, haadaa baytun, haadihi saacatun, haadihi saacatun, haadihi rijlun, haadihi daraajatun, haadihi sayaaratun, haadaa baabun, haadaa famun, haadihi qidrun, haadihi yadun, haadaa anfun, haadihi hallaajatun, haadaa miftaaxun, haadihi mikwaatun, haadaa kursiyun, haadaa masjidun, haadaa najmun, haadaa najmun. Iqra' ilmithaal, mithaalka soo socda akhri. Wakawin jumalan calaa ghiraarihi. Iqra' ilmithaal, mithaalka soo socda akhri. Wakawin jumalan, haddana jumal ha samee oo hagaaji. Markaad mithaalka akhriso, ka qiyaas qaado, jumal samee calaa khiraarihi, adigoo tubtaas raacaya, waddadaas oo macnaha mithaalka iyo tusaalaha lagu siiyey, adigoo si qaabka loo hagaajiyey tix raacayo oo dabagelayo. Cashirka soo socda ka shaqee. Waxaa lagu siiyey mithaal: Muxamadun aalibun, Muxamadun aalibun, Aaminatu aalibatun. Hadday waxaan ku soo dhahay, magaca markaad doonayso inaad u beddesho dhadig, magicii qabo, ta un ku dheji, ta gadaalka raaci. Hadda aalibun bay ahayd, aalibatun, ta un baad gadaal kaga dhejinaysaa. Waxaa jira waan soo sheegay asmaa ka baxaya, sida ibnun, bintun ayaa u ah maaragtay dhadig, akhun, ukhtun ayaa u ah, iyo kuwo kaloo mustawayaadka kale aad ku baran doonto. Ayib, laakiin qaacidadaa guud hadda iska qabso, maadaama qof bilaaw aad tahay. Magaca sidiisa soo qaad, ta gaab gadaal kaga dheji. Maalan mudarisun, mudarisatun ayaan kusoo miithaaliye. Meeshan hadda waxaa ku yaalaa aalibun, aalibatun. Ayib, xaamidun tabiibun, Faatimatu tabiibatun, tabiibatun. Huwa muslimun, huwa asaga, qof maqanaad ka hadlaysa. Muslimun, hiya muslimatun, hiya muslimatun. Albaabu muglaqun, albaabkii waa xiran yahay. Annaafidatu, annaafidatu muglaqatun, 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 qaaf qoyn iyo qaaf ayaa isku imaanaya, laam ayaa udhexeeya, marka dhawaaqa iska toosi. Muglaqatun, muglaqatun. Almindiilu wasikhun, almindiilu wasikhun. Alyadu wasikhatun, alyadu wasikhatun. Ashaayu xaarun, alqahwatu xaaratun. Qaxwada waxay way kulushahay, marka ayada ta ayaa loo raacinaya maadaama dhadig ahaan lagu dhawaaqay. Almasjidu baciidun, masjidka waa fog yahay. Almadrasatu baciidatun, madrasatu baciidatun, way fog tahay.
Alطaalibu mariidun, ardayga waa xanuunsan yahay. Alطaalibatu mariidatun, gabadhuna waa xanuunsan tahay. Alxisaanu sariicun, faraska waa orod badan yahay. Alsayaaratu sariicatun, gaarigana waa orod badan yahay. Alqamaru jamiilun, dayaxu waa qurux badan yahay, waa qurux badan yahay. Ashamsu jamiilatun, qoraxduna waa qurux badan tahay. Ayib. Alabu jaalisun, aabba wuu fadhiyaa ama aabbaha wuu fadhiyaa. Alummu jaalisatun, hooyadana way fadhidaa. Jaalisun, jaalisatun. Ayib. Saxix iljumal alaatiya, jumalka soo socdo wax baa ku jiraa khaladaad, ka sax, ka sax. Waxaa lagu qoray kuwa wax ka khaldan yahay, inaad saxda ayaa la rabaa. Ayib. Dabcan waxaad ka saxaysana waa wixii hadda lagu soo baray. Meeshii haadihi laga rabo haadihi geli, meeshii laga rabo ta in lagu daro, maalan jaalisun jaalisatun oo kale laga dhigo, oo meel laga rabay dhadig haddii mudakar lagu soo geliyo ka saar. Qaacido noocaas ku soco. Wixii hadda lagu soo baray un cashirka hadda ha ka bixin. Xaqiibatu man haada? Xaqiibatu man, xaqiiba waa boorsad, waana mu'anath. Ayib, ta'niith ayaa la siinaya dhadig. Man haada ayaa lagu marka xaqiibatu man haada, ishaarahana wuxuu u laabanayaa boorsadii. Marka boorsada haada ma la dhihi karo. Maxaad dhahaysaa jawaabta? Xaqiibatu man haadihi, xaqiibatu man haadihi. Ayib. Algurfatu maftuuxun, algurfatu maftuuxun, sax miya? Waa maya. Maxaa ka khaldan? Waa inay islahaadaan. Waan gaari doonaa darsiyada soo socdo. Maftuuxatuntan iyo waxaan gadaal ka imaanaya maxaa la dhahaa waan baran doonaa. Maxay iska waafaqi doonaanna waan baran doonaa. Algurfatu maftuuxun, qolka waa furan yahay. Hee, maftuuxatun dhe marka, algurfatu maftuuxatun. Ayib. Hada sayaaratu abiibi, sayaara ma waxaa lagu ishaaraa haada? Waa maya. Haadihi ayaa saxda. Marka haadaada iska tir. Haadihi sayaaratu abiibi. Hada miftaaxu sayaarati, hada miftaaxu sayaarati, furihii gaariga. Haadihi, cafwan, waxaa meesha kugu qoran haadihi miftaaxu sayaara. Miftaax waa mudakar, marka waxaa la rabaa inaad dhahdo hada miftaaxu sayaara, hada miftaaxu sayaara. Ayna asayaara? Ayna asayaaratu? Waxaa lagu qoray huwa fi shaarici, huwa fi shaarici. Sayaara waxaan isku ogeyn dhadig, mu'anath. Say ku noqota marka huwa? Huwa ma qaadanaysa, waxaa la rabaa inay qaadato hiya. Ka tiri marka huwa meesha. Ayna sayaara lagu weydiye, waxaad dhahaysaa hiya fi shaarici, hiya fi shaarici. Ayib. Iqra' waktub, akhri haddana qor, maca dabdi awaakhiri alkalimaat, adigoo shaqlayo kelimooyinka meesha ugu dambaysa. Hada limuxammadin wadalika lixaamidin, wadalika lixaamidin. Tamriinkan ama layliskanna wuxuu kugu tusayaa laamkii aan soo sheegnay ee tusinayey ama macnahiisa uu ahaa in qofka uu wax lahaanayo, milki ku tusinaya, lahaasho, wax la lahaado. Haddana isimka ka shaqaysanayo jaraya oo hoos dhigaya ayuu maanta ayuu hadda meeshan kugu tusinaya. Ayib. Haadaa limuxammadin, kani Muxamed ayaa iska leh ama uu sugnaaday. Wadaalika kaasna, haadaa daalika, wadaalika lixaamidin, kaasna Xaamid. Haddaad u fiirsato Muxamed iyo Xaamid labada waxaa laga rabaa inaad siiso kasra. Muxammadin, limuxammadin, lixaamidin. Maxaa jaray oo hoos dhigay? Laamka gale ayaa jaray. Liman haadihi? Haadihi liyaasirin, haadihi liyaasirin. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi. Allaahi bay ahayd, Marka Allah subxaana wa tacaala lahaasha aad maalan mahadoo dhan Allay u sugnaatay, mahadoo dhan Allah iskale aad dhihi rabto, waxaad lahaashaha marka waxaad siisay Allah subxaana wa tacaala inuu leeyahay, mudan yahay mahadoo dhan. Marka laamkaas lilaahi ku jiro wuxuu ku tusinayaa lahaasho. Ayib, lilaahi almashriqu waalmaghribu, lilaahi almashriqu waalmaghribu, lilaahi, lilaahi. Laam marka laamu jalaalaha wuxuu jaray lafdu lafdu Allah ayuu jaray oo ha'da way hoos dhigan tahay. Maxalu shaahidka waa intaas. Maxaa lilaahi loo soo hormariyey ayadoo jaari majruur ah? Almashriqu waalmaghribu maxaa loo goday? Meesheeda ma joogno, waan gaari doonaa insha Allah, meel kale aan ku baran doonaa. Ayib, alkalimaat aljadiida, kelimooyinka cusub. Almikwaatu, almikwaatu waa feeraha dharka lagu baasto ama lagu dharka lagu feereeyo. Addaraaja waxaa weeye bashkuleetiga ama biskiliga. Almilcaqa waa qaadada. Alqidiru waa dheriga. Albaqaratu waa neefka lo'da. Alfallaaxu waa qofka beeralayda ee beerta fasha ayaa waxaa la dhaha alfallaax. Alanfu waa sanka. Alfamu waa afka. Aludunu waa dhegta. Alyadu waa gacanta. Alrijlu waa lugta. Ashaayu, ashaayu waa shaha la cabo. Alummu waa hooya. Athallaajatu waa fridgeka ama frinjeerka. Alqahwa, alqahwatu waxaa waaye qaxwada. Sariicun, sariic waa shay aad u degdeg badan. Waxaad leedahay asayaaratu sariicatun, taas ta baa ugu daraysa leanna waa dhadig. Marka alxisaanu sariicun baan soo marnay. Sariic waa shayga aadka u degdega badan, speedka leh. Annaafidatu waa daaqada, naafida daaqada. Jiddan waa aad, aad. Kelimadaas ayaa munaasib ku ah, waayo waxaad leedahay shaha aad ayuu u kulul yahay, aad kulayl zaa'id ah, zaa'id waay. Jiddan waa wax shay daran, waa aad aad u daran, kulayl aad u daran, qabow aad u daran oo kale, qof aad u cayilan, qof aad caato u ah, qof maalan dheer, aad u dheer, qof aad u gaaban. Marka waxaad leedahay qasiirun jiddan, aad buu u gaaban yahay. Tawiilun jiddan, aad buu u dheer yahay. Marka jiddan waxaa waaye shay aad baad leedahay macnaheeda. Ayib, intaas waxaa noogu eg darsigii lixaad. Tan iyo intaan kaga kulmi doono darsiga toddobaad insha Allah, hadduu Ilaahay na waafajiyo, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo barwaaqa. Hana hilmaamina, jazaakum Allahu khayran. Goobtu waa Imaam Shaafici Media, inaad share garaysaan oo asxaabta dhammaan aad gaarsiisaan cashirada. Waa cashiro carabi ah oo muhiim ah. Marka khayrka keligaa ha isku koobin, walaaladaa gaarsii. Waadna ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.